Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisharciyeedka caymiska. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar u soo xiray ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhagax dhigay dhismaha laamiga weyn ee dhexmara magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad ka jeediyey kulan wadajirka ee labada aqal ee Maraykanka. Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad marsiyey hindisharciyeedka caymiska oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Amaal Aadan Qaaje ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u fadhiisteen kalfadhiga lixaad kulankiisa afraad. Kooramka oo ku furmay 142 xildhibaan waxaa guddoominayay ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, mudane
Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maanta ajandahoodu waxa uu ahaa saddex hindise sharciyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ahaa hindise sharciyeedka caymiska, hindise sharciyeedka hay'adda maaliyadda iyo hindise sharciyeedka cashuuraha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey hindise sharciyeedyada uu saaka hor keenay Golaha Shacabka.
Hindise sharciyeedkani wuxuu awood u siinayaa bangiga dhexe inuu bixiyo korjoogteeyo, inuu bixiyo shatiyo, sidoo kalena korjoogteeyo hay-adaha caymiska. Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo ujeeddooyinka sharcigan. Ujeeddooyinka sharcigan: kow, shatisiinta iyo korjoogtaynta hay-adaha bixiya adeega caymiska ama takaafulka, horumarinta iyo dhiirigelinta suuqa caymiska, ilaalinta xuquuqda macaamiisha isticmaala caymiska ama takaafulka, adeega takaafulka, in hay-adaha bixiya adeega caymiska ay helaan bii'ad ku habboon tartan xor ah. Ujeeddooyinkaas ayuu sahlayaa inay hirgalaan oo ay fulaan. Hay-adaha bixiya adeega caymiska iyo xirfadlayaasha ka shaqeeya adeega caymiska ayaa iyagana uu nidaaminayaa oo uu kor joogtaynayaa. Marka baahiyahaas buu sharcigani ka jawaabayaa. Waxaan jecel lahay, maadaamay akhrintii koobaad tahay, annagoo ka duulayna qodobka 83aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo sharcigani inuu waafaqsan yahay dastuurka, inuu waafaqsan yahay mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxa ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka hindise sharciyeedyada uu saaka hor keenay Golaha Shacabka.
Caymiska runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka muhiimka uga ah hay-adaha dawliga iyo kuwa privateka, hadday noqoto hantida guud, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto tan caafimaadka. Tusaale ahaan, mar kasta waxaan ka fikirnaa dalkan inuu shuruuc ahaan iyo dowlad ahaanba la jaan qaado adduunka, wixii markaas sharciyadeena aan khilaafsanayn. Marka caymiska dowladaha adduunkana horumar bay ka gaareen, kuwa Africana horumar bay ka gaareen. Tusaale ahaan haddaan soo qaato South Africa iyo Kenya oo deris aan la nahay, waxay ka mid yihiin meelaha runtii kaalinta weyn uu ka geystay caymiska.
Waxaad wada ogtihiin caymiska inuu muhiim yahay sida uu yacni maanta nolosheenna annaka Soomaali ahaan si aanu qabyaaladda uga baxno. Waayo qabiilka maxaa inagu waalay? Waa insurance. Qof baa berri toole jabaya, wax ku dhacayaan, bukoonaya, waa in reerihii loo soo qaaraamaa, waa in la yidhaahdaa reerkii keena. Qof baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya, kas kama hadlayo kama. Markay uu saas sameeyo waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina Oo geelii iyo adhigiiba ka sii dabargo'ayaan ayaa culays la saaraya. Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan, maxaanku idhaahdaa, sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha, waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurance-kayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelinno, inaynu dhiirigelinno shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda.
Kan ka hadlaya caymiska wuxuu muhiim u yahay in la meel mariyo hay'adaha caymiska ee dhismi doona in la kor joogteeyo iyo regulationkooda ayuu muhiim u yahay. Waxaa jiri doono hay'adaha caymiska adeeg bixinta oo ay ugu muhiimsan tahay uguna horeyso hay'adda caymiska caafimaadka. Sidaa ogtihiin hadda ummadda Soomaaliyeed caafimaadka waxaa inta badan jeebkooda lacag ka baxda ayaa ay ku tiirsan tahay, taasoo dad badan oo fuqaro ah ama masaakiin ah aysan awoodin inay jeebkooda lacag badan ka bixiyaan. Meelmarinta sharcigan wuxuu sahli doonaa in la dhiso hay'addii caymiska caafimaadka ayuu fududayn doonaa, oo markii sharcigan la meel mariyaba la dhisi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdilaahi Cumar Abshirow oo kulanka soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in saddexda hindise sharciyeedba ay u gudbeen akhrinta labaad.
Xildhibaanada sharafta leh, aqrinta koowaad way mareen saddexdan hindis sharciyeed. Waxaan u gudbinaynaa ama hadda wixii hadda ka dambeeya la wareegi doono guddiga maaliyadda ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad ay nagu soo celiyaan aqrinta labaad markay soo diyaariyaan. Xildhibaanada aadaa u mahadsan dood aad samayseen, wasaaradda iyo tiimkana waa mahadsantihiin. Shirkeena maanta waa xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah tababar ugu soo xiray cutubyo ku biiraya ciidanka booliiska gaarka ah ee maamulkaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabadda xiritaanka tababarka dufcadda sagaalaad ee ciidanka booliiska gaarka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro ka kala socday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Ciidamadan oo muddo 6 bilooda tababar ugu socday goobtan ayaa waxay soo bandhigeen gaarduku ciyaar aada u qurux badan iyo dhoolotusyo soo jiitay ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, islamarkaasina ay ku muujinayeen tababaradii kala duwanaa ay soo qaateen. Munaasabadda ugu horeyn ay ka hadleen mas'uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey dadaalada ay ugu jirto sidii Shabaab loogu xoreyn lahaa guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Sida halkan ka muuqato oo aan aragnay, ciidankan waa ciidan dhallinyaro ah oo nin walba uu ka yimid guri iyo deegaan gooni ah, laakiin tababarka la siiyey iyo dhoolatuska ay tuseen ay muujinayso in wakhti badan la geliyey oo tababar badan la siiyey, ha noqdo akhlaaq iyo wax walba. Waxaan rabnaa inaan farno ciidanka dhallinyarada ee maanta halkan lagu tababaray maanta inay qaadeen mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Waa mas'uuliyad aad qaadeen oo ah in aad ka xoraysaan cadowga khawaariijta ee dalkan dhinac walba weerarka uga soo qaaday. Waa inaad ugu tala gashaan tababarkii laydin siiyey inaad dib ugu soo celisaan oo aad ku xoraysaan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in khawaariijta laga xoreeyo guud ahaan dalkeena, waxaana uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in khawaariijta laga tirtiro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo, laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido. Waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Waxaa mas'uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay waddada weyn ee laamiga ah ee dhex marta degmada Dhuusamareeb xarunta maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, madaxda mashruuca Nagaad iyo maamulka shirkadda Buruuj ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha jidka weyn ee laamiga ah ee dhex mara magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo dib u dhis iyo casriyeyn lagu samaynayo. Dhismaha wadooyin uu laamigan 26-ka kilomitir noqonaya ku jiro oo lagu hirgelinayo mashruuca Nagaad ayaa qayb weyn ka qaadanaya kobaca dhaqaalaha caasimadda Galmudug, fududaynta isu socodka dadweynaha iyo bilicda caasimadda. Madaxa mashruuca Nagaad ee laamigan lagu dhisaya ee Galmudug, Cabdilqaadir Faarax Diiriye, ayaa ka warbixiyey mashruucan iyo sida uu noqonayo.
Mashruuca oo ah runtii mashruucyada ugu waaweyn ee dalka ka muxuu ahaa shay ka shaqeeya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu hormarinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb dabcan muxuu ahaa qayb ka tahay, inaad maanta runtii si rasmi ah aad noogu dhagax dhigto aad iyo aad runtii farxad noogu tahay. Mashruuca oo runtii aan rajeynayno inuu yahay mashaariicda dabcan deesaan soo sheegay ugu muhiimsan ee la rabo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalooyinka in lagu hormariyo iyo bilicda muxuu ahaa magaalooyinka dabcan in lagu soo celiyo. Marka mashruucaas runtii maanta wixii ka dambeeya dhismihii waddooyinka magaalada oo ay ka mid tahay waddadan weyn tahay magaalada dhex marta iyo 10 waddo oo kaleeto oo maxaa leedahay sheeg magaalada dhex marta oo ay ka mid tahay raanaboodka gadaashaada ka muuqda muxuu ahaa runtii madaxweyne halkan ka muuqda ee barxaddii weyneed ee magaalada oo noqonaysay daljirka daahsoon ee magaalada iyo guud ahaan daljirka daahsoon ee reer Galmudug noqon doonta inaad dhagax dhigto haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha Dhuusamareeb, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay kii ugu weynaa ee burburkii dowladdii dhexe kadib laga fuliye Dhuusamareeb.
Laamigaani madaxweyne sidaba ama mashruucaani wuxuuba yahay dowladdii hore oo kacaanka Soomaaliya halkan ka shaqay jirtay kabacdi mashruucii ugu weyn oo reer Galmudug ay helaan waa laamigan iyo mashruuca Nagaad hawshiisa. Marka Ilaahay baa ku mahadsan hawshaas inay noo soo suurto gashay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa hawshaan. Runtii waxay ku timid deganaanshaha dowladeed iyo xasiloonida siyaasadeed oo Galmudug ka jirta oo adigu madaxweynaha ka tahay iyo inta kula shaqaynaysay. Waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaa donoriska iyo World Bankiga oo hawshaan noo mahad naga maalgelinayey muddo badanna runtii hawshaan nala soo waday. Waxaan codsanaynaa waxa kale oo naga dhiman in naloo dhammaystiro.
Cabdiraxiin Macaane Muuse, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Buruuj, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin qayb ka noqoshada horumarka Galmudug.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah annaga Buruuj ahaan in aan noqonno shirkaddii koowaad ee ku guulaysatay inay infrastructureka magaalada ka qayb qaadato oo ah kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee waddada ah, communicationka ugu fiican ee magaalo ku tartantay ay leedahay, inaan ku guulaysana aadan ugu faraxsanahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Khaalid Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in dhismaha laamigan uu muhiim u yahay waxqabadka dowladda.
Maanta waxaan u fadhinaa bilicdii caasimadda oo ay ugu horrayso waddadan, oo ay ku xigto waddooyinka yaryar, oo ay ku xigto in la sameeyo loo sameeyo magaaladu ay yeelato maab cusub iyo qurux cusub iyo nidaam cusub. Wax badan baana lagu xantay, war goormaad dhaqaaqaysaan? Waxaan maanta Ilaahay mahadiya inaan maanta diyaar ay u tahay oo Buruuj ay berriba ka bilaabi doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaanan filayaa bilaha soo socda caasimadda Galmudug ee maanta inay si sawir kale yeelan doonto.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in 11 wadda dhismahood uu laamigani ugu horreeyo.
Waddooyinku waxay qayb ka yihiin bilicdii Magaalada ama magaalooyinka. Waxay qayb ka yihiin nabadgelyada, waxay qayb ka yihiin isu socodka, waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha. Waxa weeyaan halka laguma soo koobi karo muhiimadda ay noo leedahay. Runtii waxay noo tahay maantay waa cusub oo reer Galmudug u baryey, gaar ahaanna caasimadda iyo nawaaxigeeda. Jidka weyn keliya maaha, jidku waa u horreeyaa. Waxaan ognahay ama wada ogtihiin 11 jid ee magaaladan laga dhisi doonaa insha Allah, oo u horreeyo waddada weyn u horreyso oo mashruucan ku jira. Waxaan leenahay bulshada reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda, maamulka iyo shacabweynaha caasimadda, in lagala gacan laga siiyo, lagu garab istaago kambaniga shaqada haya oo ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon.
Dhismaha laamiga weyn ee Dhuusamareeb dhex mara ayaa la filayaa inuu sare u qaado horumarka iyo isku xirka magaalada, isagoo wax weyn ka taraya kobaca dhaqaalaha, fududaynta socodka gaadiidka iyo kor u qaadista bilicda caasimadda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Degmada Warshiikh ayaa laga hirgeliyey mashruuc cusub oo lagu isticmaalayo tamarta cadceedda. Maxamed Ibraahim Raage ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga hirgeliyey mashruuc cusub oo lagu isticmaalayo tamarta cadceedda si loo fududeeyo soo saarista biyaha. Mashruucani oo ay hirgeliyeen cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa ah mid waxtar u leh deegaanka, islamarkaana bixiya tamar bilaash ah. Mashruucan ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray ceel dhererkiisu yahay 80 mitir oo bulshada deegaanku dhib weyn ay ku qabeen qaabka biyaha looga saarayo iyagoo isticmaalayo xarga dhaadheer oo wadaan lagu xiray. Ha yeeshee haatan nidaam sahlan oo loo helay maadaama lagu shaqaynayo soolaro cadceedda ku shaqeeya. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay rakibidda soolaro panels iyo qalab kale oo fudud. Mashruucani waxaa laga hirgeliyey tuulada Taagdheer Maxaay ee degmada Warshiikh, waxa uuna socday muddo 2 isbuuc ah, iyadoo maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warshiikh, Master Maxamed Xasan Mataan, ayaa ugu mahadceliyey cutubka taakuleynta ee ciidanka Talyaaniga dadaalkooda ku aadan horumarinta deegaanka, isagoona xusay in Warshiikh ay horumar weyn ka sameyn doonto haddii laga hirgeliyo xarumo dayax gacmeed, garoon diyaaradeed oo casri ah iyo degad ballaaran.
Maanta oo maalin weyn oo qadiimi ah oo reer Warshiikh, degmada Warshiikh ahaana noo ah maalin farxadeed, garab istaaga ay noo muujiyeen ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ku sugan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqo weyn ay degmada Warshiikh ka qabateen. Shaqadaas ay ugu horeyso dumarka ku nool eridaas oo biyuhu ceelal aad u dhaadheer oo 70 kilomitr, 80 kilomitr inay biyihii ka shubaan, kadibna duurka ku qaadayaan ayaad caawiseen, oo ceelal aad u fara badan ay dadku dumarku ku dhibaataysnaayeen, xoolaha hadday shubanayaan iyo ayagaba culays ku qabeen, ayaad waxaa loo sameeyey matooro iyo dayactir iyo haamo loogu sameeyey. Hasay biyihii waxay u noqdeen si fudud inay dumarka iyo ragga tabarta daran iyo carruurtuba ay uga adeegtaan. Kadib alxamdulilah, hadda nasiib wanaag waxaad u gudbiseen matoorada shidaalkii, maadaama ay iska bixi karin in solar system loogu xiro. Waxaan leenahay marka arrintaas arrin aad u fiican ay ahayd, waana arrin aad u wanaagsan oo garab qabad iyo shaqo fiican oo dowlad dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya qayb weyn ka qaadanayso, saaxiibtinimadii Itaaliya iyo Soomaaliyana aad u sii xoojinayso. Gaar ahaan reer Warshiikh waa dad xadaariyiin oo ganacsato ah oo culimo ah oo weligoodna nabadda isdhexgalka bulshooyinka ka shaqey jiray. Haddii aad Warshiikh tagtana waa ka dareemaysaa dadka ku nool ay arkaysaa oo isugu jirto Carab iyo Soomaali. Marka waxaan leenahay arrin wanaagsan qabateen, howlihii aad qabateen aad ugu mahad celinaynaa min bilow ilaa dhammaad. Haddana sidoo kale waxaan rajeynaya shaqooyin aad u fara badan aad naga caawin doontaan, ay ugu horeeyaan dhalinyarada sida shaqo abuur loogu sameyn lahay, isboortiga loogu jihey lahay, tababar oo xirfadaha korontada iyo harqaanada iyo loo bari lahay iyo aqoontii qeybeera kala duwan. Sidoo kale waxaan rabnaa, waxaan idinka rajeynaya inaad naga caawin doontaan qalabka sportiska sida garoomo yaryar oo football iyo basketballka lagu dheelo Warshiikh, maadaama ay xeeb tahay, dadkuna aad ay u jecel yihiin banooniga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaad naga taageertaan, waxaan rajeynaa iyadana haddii la yidhaahdo baaldigelinta dowladda hoose, xafiisyada degmada dowladda ku shaqeyso, tababarka shaqaalaha dowladda hoose iyo qalabkii dowladda ku shaqeynaa naga caawisa inaan waan rajeynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa Captain Moore oo ah nin international oo reer Warshiikhna ah, wax badanna xiriirka Talyaaniga ee Soomaaliya ku sugan iyo degmada Warshiikh aad u xiriiriyay iyo qaybo badan oo Soomaaliya ku nool, waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Soo dhawaada kumaandaana, thank you, aad u mahadsan tahay.
Dhankiisa, Korneel Francesco oo ah taliyaha cutubka taakuleynta shacabka ee ciidanka Talyaaniga ayaa sheegay in barnaamijkani bulshadu faa'iido weyn u yahay.
Questo pozzo a favore del distretto che consentirà alla popolazione di poter accedere anche alle risorse idriche e chiaramente andare a risolvere un problema che era esistente all'interno del distretto. Spero che questo abbia alleviato le sofferenze e chiaramente la penuria di acqua da parte di molte famiglie. Quando avete delle altre esigenze, noi siamo qui, il contingente italiano a Mogadiscio, noi ci siamo. Grazie, buona giornata.
Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in Warshiikh ay noqoto goob dalxiis caalami ah iyo degmo ay ku yaalaan warshado waaweyn, taasoo sare u qaadi doonta kobaca dhaqaale ee deegaanka. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Ceeldheer. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxa ay suuro geliyeen in la hirgeliyo himilo ay ku taamayeen dadka reer Ceeldheer in muddo ah. Waxaa dib u dhis lagu sameeyey goobihii danta guud ee magaalada, waxaana hadda magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ka soconaya ilaa iyo afar mashaariic oo hirgelintiisu ay maraysa meel gabagaba ah. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa hirgelinaya ilaa iyo afartan mashruuc oo hadda ka soconaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana arrintan ka qayb qaadanaya bulshada degmadan ku dhaqan oo dhexda u xirtay in gacan ay isaga difaacaan kooxaha arxanka daran ee khawaarijta, gacanna ay ku hormariyaan adeegyada danta guud ee bulshada muhiimku ah. Mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug oo uu hogaaminayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Diblaawe Casir Washington, qaybna uu ka ahaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa kormeer ku tegey ilaa iyo afar goobood ay ka soconayaan mashaariic horumarneed oo laga hirgelinayo degmada Ceeldheer. Wasiirka ayaa bogaadiyey dadka degmada Ceeldheer ku dhaqan, waxa uuna ku dhiirageliyey in ay sii xoojiyaan ka qayb qaadashada hirgelinta mashaariicda horumarneed ee ka soconaya degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey howlaha muhiimka ee ka soconaya degmada, waxa uuna ballan qaaday in bulshadu ay ilaashan doonto adeegyadan danta guud ee laga fulinayo degmada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku waxa ay suuro geliyeen in khawaariijta laga fogeeyo deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, welina lagu sii baacsanayo. Arrintaas ayaa sidoo kale laga dhaxlay in la hirgeliyo oo dib u dhis lagu sameeyo goobihii danta guud, oo hadda degmada waxaa ka soconaya ilaa iyo afar mashruuc oo heer wanaagsan maraya. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wire, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, warbaahinta qaranka.
Dhalinyaro iskood isu abaabulay ayaa sanadkii lixaad afurinaya qoysas danyar ah oo barakacyaala oo ku nool kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waa sanadkii lixaad oo ay afurinayaan boqolaal qoys oo danyar ah oo qaarkood baahiyo gaara qaba, waxaana raashin biseel oo noocyo kala duwan ka kooban ay gaarsiinayaan kaamamka barakacyaasha, iyagoona u fiirinaya hadba sida ay u kala baahi badan yihiin. Waxaan ka hadlayaa waa dhalinyaro iskooda isku abaabulay oo afurinaya dadka masaakiinta oo aan awoodin in afurkooda ay soo dhacsadaan. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa go'aansatay inay soo bandhigto xogtan ka qarsoon bulshada. Mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha oo masaafo dheer u jira magaalada ayaan booqanay, halkaasi oo dhallinyaradu ay ku afurinayaan boqolaal ka mid ah dadka kaamkan ku jira. Maxamed Abuukar Tacjiib oo hormuud u ah dhallinyaradan muxsiniinta ayaa ii faahfaahiyey sida ay ugu dhalatay fikraddan lagu caawinayo dadka masaakiinta ee ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Meelun afurka ka suubiyaana ama afurka ka qeybiyaana oo leeraw kaam degsama leeraw. Waa meelun waliba ka noola 1850 qoys yona nin sheegaya ka nool ilaa iyo waliba dad barakacyaal ah ku barakaceen guud ahaan Koonfur Galbeed oona ka barakaceen magaalada Baydhabo in iska kooyeen kaama badan oo iska dari iyo degsamo meel ah iyo degan Baydhabo duleed sheekayaala meel baadiye oo runtii afurintan una suubiyahayna oo as organization dado ahaan waliba suubiyahayna Sanadkii lixaad oonu kasoo biyaana magaalada Tambaydhaba. Runtii waliba ero korne inay afurin la suubi wal oo mayba eed may leerahay qiimo tahay lew hajarshana lahan koobo korna. Runtii dad badan oo muxsiniin eh oo walaalo eh oo dal idibad roogan yani kula qeyb qaadaan afurintan, unuuna qaraamaad suubiyaana siyaasiyiinta, ganacsatada, madaxda dalka qiibo shishishal duun yani kula qeyb qaadadayan. Runtii hooyooyin badan iyo may leerahay dad muxsiniin badan iyo kula qeyb qaadadayan. Walaay una hakuusna yaa afurin may baan ka suubiyaane dad deeraw 250 qof oo dadkanka dad dan yar oon kala liidadan oon helo korna intii afuran.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay afurka ayaa si gaara ugu mahadceliyey dhallinyaradan muxsiniinta ah oo habeen walba afurinaya.
Dad baraka oo ana kaam degsama la raawaa roogna ee dad masaakiin ee isku tabaalaysan, tabaraysan, odayaal leh, handhooliyaal leh, ee waayeelid leh, ee balaanta aragday wal an qobsado korna uurka leh, balaanta nuujisida ee masaakiinta ee leh yaa ena ee waqtigan soonka bilaawdi iyo inta dhatiyooba dhallinyaradoowanin afuriyoo hayta walniinsheenoo hayta intii waagaas ha dhiibiti oo walaal e baha e muslung e oo nin kaalmayti yoona Ilaahay an kaalmay ee waliyoo dhiibideen sadaqa baryaad alla unku weela maalantoo maalantan ku tabar yarin Ilaahay anka kaalmeey unuuna daawanaba alla ninka weela ee waliyoo dhiibideen meeliha ku qaadeen maanyo gudlu ku geliya allaha ka weela managadaa masaalshe allaha ka weelo ee tawfiiq allaha waafajiyo gadaalsamadii Nabi Yuusuf allaha siiyo ee maalintii maalantoo maalintan ku tabar yarin Ilaahay anka kaalmeeya.
Ma hasanyin weelanin sahariirawahay ma hasanyin lamaada afar afara la roogay afartaas biyaa joonin afur yahay. Ilaahay ma hadle abaala aan ku hayn intii hadhii bitiin hasan alla si geeko geeko ku taageerin alla anka meel qobada. Ilaahay ma hadle ma hasanyin kuryanin surun keer alla si walbada noo yoo ka bashaaraysada badinsha odha ku sii ma hasanyin walaala nin teegin weela nin teegin sabba ka do'ayn afurkaana jeerima galna ma hasanyin.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Boqolaal qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Kaaraan ayaa loo qeybiyey raashin deeq ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Liibaan Cabdi Cadow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay dad danyar ah oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo la siiyey 751 qoys ayaa qayb ka ah mashruuca afurinta dadka danta yar ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa sheegay raashinkan maanta in la siiyey dadkii loogu talagalay.
Afartii goobood oo daafurka koowaad goobtii ugu dambaysay ah waxaan maanta halkan ku siinaynaa 751 qoys. Raashinkan waxaa ku deeqday hay-adda Boqor Salmaan ee xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqortooyada Sacuudiga. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sonkor, baasto iyo saliid. Ilaah ayaa mahad iskale, halkaanaan maantayto aan ku qaybinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu qaybiyey raashinka ayaa u mahadceliyey hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan oo iska kaashaday kaalmadan in loo keeno dadkan danta yar ee u baahan.
Ugu mahad celinaynaa dadkeennana oo Kaaraanna si wanaagsanay waxay u soo gaareen. Howlwadeennada shaqada noo keenayna waa ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay gacanteena u soo gaarsiiyeen. Annakana ayakoo oo taagan oo nala joogaan aan si wanaagsan aan dadka gacantooda ugu gelinay. 751 qofood ayaan gacanta u gelinay raashin ku filan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo gaarsiin doontiin. Annakana si ammaana oo nabadgelyaan u wareejin doonaa. Haddii shal wax la kala dafa jira, wax la kala boobi jira, maanta si nabadgelya wax loo kala qaadanaa. Qof kasta gacanteeda loo gelshay, ayadaa qaadanaysa. Annakana waa ku garab siinaynaa. Curyaameyn ayaa la siiyey dadka baahiyada gaarka qabo ka mid ahay oo aad u duceynayo, dad kaloo ayakana ayaka baahanaha ka mid ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax kasta oo dadkan loo keenay inaan gacantooda u gelino.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad u jeediyey kulan wadajira oo yeesheen xildhibaanada labada aqal ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha wuxuu ku ammaanay tallaabooyinka ay dowladdiisu qaaday si loo yareeyo shaqaalaha dowladda federaalka ah, canshuuro culus oo ay kusoo rogtay dalalka deriska ah iyo xiriirka ganacsi la leh, iyo cadaadiska ay dowladdiisu saartay Ukraine si loo joojiyo dagaalka ay kula jirto Ruushka. Intii uu Trump hadlayay, xildhibaanada dimuqraadiga ayaa si cad u muujiyey sida ay. Warkii caalamka oo aad ka daawanaysin muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.